Xabaalaha idaacaddu waxay ka mid yihiin xabaalaha qadiimka ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay ku aasan yihiin dad badan oo reer Somaliland. Xabaalahani ayaa qaybo ka mida waxay ahaayeen bilaadeer, iyagoo muddo dheer wehelu ahaa sida xoolaha, qashinka iyo weliba waxyaabo fara badan oo ay dadku ku soo daadin jireen. Haddaba muwaadin lagu magacaabo Khadar Rooble Xirsi ayaa isku soo xilqaamay siduu xabaalahaasi deyr ugu samayn lahaa. Muwaadinkan oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ee ku noola dhinaca qurbaha ayaa maanta deyrkaasi si rasmi ah u bilaabay, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdikariin Rooble Xirsi oo ay walaala yihiin muwaadinkaniisa soo xilqaamay, iyo Ibraahim Xaasho isna ka mid ah dadweynaha ku noola xaafadda idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxayna muwaadinkani alle uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagoo ka warramay qiimaha ay leedahay in xabaalaha la deyro islamarkaana la ilaaliyo. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih. Maanta waa maalin khayr badan oo Ilaahay dartii laysu kaashanayo. Waxaa agteeda taagan Khadar Rooble Xirsi Muuse oo Iswilan ka yimid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barkhad inooga dhigo inoo soo diray. Xabaalahan waa garanaysaan, waa xabaalihii idaacadda ku yaallay. Dad badan oo dadkii reer Hargeysa ahaa iyo odayaashii iyo waalidkeennii ayaa ku aasan. In badan bay dayacnaayeen oo runtii waxa weeye xashiishka iyo xoolo gala ay meesha howlo badan ka fulinayeen. Ilaahay wuxuu soo diray Khadar Rooble oo Iswidan ka yimid ayaa maanta deyrkaa samaynaya. Aabbihii Rooble Xirsi Muuse ayaa ku aasan. Imise maanta dadkeennii halkan deggan ayaa qof walba maanta aabbihii iyo hooyadii iyo ayadii ay ku aasan yihiin. Oo dareenkaa maanta uu Khadar qaatay aan Ilaahay waafajin. Inankaasi khayrka badan leh ee agtayda taagan ee maanta waalidkeennii u gurmaday ee aabbihii u gurmaday, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, aabbihiina qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Yacnii intaasaynu u jirnay, intaa horena masaajidkaa laga dayray, maantana culimmadii masaajidka ayaa runtii berber taagan Khadar. Innagana maanta waxay tahay inaynu reerkaa u ducayno oo aynu wanaag iyo khayr fara badan Ilaahay uga barinno. Xabaalaha in la dul fadhiisto, in la dul maro, in wax lagu daadiyo, intaba sharcigu waa diiday. Intaasoo kunoo qof baa meeshan ku aasan oo dadkii aynu jeclayna oo Rooble Xirsi Muuse uu ka mid yahay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee. Marka waxa weeye innaguna aynu isbarbar taagno, xabaalaha ha laga warhayo, maantayniskooda ha laga warhayo. Wajazaakum allahu khayran. Khadarna waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro, carruurtaada iyo ehelkaaga iyo tijaaradaadaba Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamedin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Khadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kaloo baraarujin lahaa sidaa uu sheekheen uu sheegay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro in xabaalaha laga warhayo wax aad iyo aad u muhiim ah, waayo qofka muslimka ahi marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba labadaba xurmad buu naga mudan yahay in la xurmeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay meydka haddii isagoo maaragtay meyda la jebiyo oo laf laga jebiyo inay ka dhigan tahay isagoo nool in laftiisa la jebiyey. Sidaasi daraaddeed qubuuraha iyo xabaalaha waxay naga mudan yihiin in la ilaaliyo oo aad iyo aad looga warhayo, oo nadaafadooda laga warhayo, oo maaragtay beylahooda laga warhayo, oo meeshii bannaanaata ama deyrkii dume ama meeshii xabaashii dumtaba laga warhayo inay aad iyo aad u mudan tahay oo khayrkaasi maaragtay laga warhayo xabaalaha dadka Ilaahay waxsiiyey. Xabaalahan oo keliya ma aha, xabaalo kastoo dayacan oo ku yaala Hargeysa waa in dadka ganacsatada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxsiiyey lacagtooda wax kula baxaan oo ay ka warhayaan xabaalaha meel kastoo ay ku yaalaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Khayrkaasi walaalkan Khadar waafajiyey aabbihii ku aasan yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana Allah u naxariisto, qabrigana Allah waasiciyo.
Waxaan kaloo aad iyo aad u baraarujin lahaa sidaa uu sheekheen uu sheegayba, xabaalaha aad iyo aad looga warhayo. Wajazaakum Allahu khayran.
Wajahadda maanta Ilaahay inagu asturay ee walaalkeen inoo sameeyey Khadar Rooble, waxaan ka codsanaynaa dadka xaafadda Gadadgane inay nala ilaaliyaan oo xil iska saaraan, oo sidaa quruxda badan ee ay xagga kaleba u ilaaliyeen xaggana u ilaaliyaan, xashiishka laga ilaaliyo. Dadka u soo kaadi tegaya ee u soo xaajo tegayana waxaan u sheegaynaa inay xabaalahani mudan yihiin in laga ilaaliyo wax allo wixii xun ee xashiisha ee la keenayo. Sidaa culimmadu inoo sheegtay, sheekheennu inoo sheegayna, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhaqataan waajibaadkaa Ilaahay inaga saaray xabaalaha. Sidaasaan intaasaan idin faraya, anigu idinku darsanayaa. Annana waanu idinla ilaalin doonnaa, waanu idin garab taagnaan doonnaa. Aynu wada ilaalino xabaalaha iyo dadkeennaa ku aasan ee waalidkeennoo ah.
Halkan waxay garab taagan Khadar Rooble Xirsi oo uga yimid Sweden uga yimid, iyo walaalkii oo dhinacan iga taagan geestan waqooyi, Cabdikariim. Ilaahay khayr khayr fara badan Ilaah Allaha ka siiyo. Haddaanu odayaashii nahay reer Xawaadle, waxaanu garab taagannahay xabaalaha la sameynaya, garab taagannahay deerka ah, insha Allahu tacaala. Salaatu wasalaamu calaykum.